Waxaad halkaa la soo fadhidaa waan heesaa oo keliya, laakiin ninka ku hor fadhiya waa robot 150 waxyaabood qaban karaa, mashiin weeye. Waan heesaa oo mikrafoon baan qaataa, laakiin wax kale oo igu dhex jiraa ma jiraan. Waxaan ahayn waad halkaa la fadhidaa ma jirto. Fanka Soomaaliga wiilka wax ka bedelay waa aniga. Qabiilada labada heesooda qabiilka aad qaaday, wiilka kuu fasaxay inaad qabiil ku heesi karto waa aniga. Ayadoo fanaaniintu ay ka baqda in qabiil lagu heesi karin, ninkii qabiilada hees qabiil in lagu heesa ninkii bilaabay waa aniga. Soomaali Maxamed, gabadhaha Soomaaliyeed oo dhan qabiilkooda ku ammaanay. Haddeer baad kulligiin la soo wada orodeen inaad adiguna hees qabiileed ku heesto, dayaxna ku heesto, kulligiin aad ku wada heestaan qabiil. Ninka kuu fasaxay oo jidka kuu furay waa Omar Barbar. Waan hayaa caddayntiisa wararka aniga iyo Sheekh Shariif, asagoo Sheekh Shariif aan la taaganahay haddii Ilaahay ku yiraahdo safaaradda Soomaalida.
Haye. Haye. Haye.
Asagu markuu Xidigaha Geeska u daba fariisanayay fan iyo saacadda loox inta loo furo in loo yeeriyo e o laxanka la barayay, anigu koox baan lahaa.
Haye.
Fankuna ma ahan in la heeso keliya, fanku waa entertainmentiga oo dhan.
Ha.
Ma fahanti? Taariikhda ku qoran YouTube-ka gala, Kalsan iyo Kambaale barnaamijkaas xilligu bixi jiray aan anigu kooxda lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anshax xaggee joogtay ku dheh, weydii intaa weydii.
Okay, ka bax, dhegeyso.
Waa saxay, anna iga baxa haddaba.
Aan u jawaabo. Doorta aan u jawaabo walaal.
Haye. Haye. Gal waaye gal.
Nin hadalka lagama sinaysto. Hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Okay.
Anigu lifekii ka horreeyay waxaan ugu sheegay inaan abwaannimo ninkan ku haysan, inaan jilaannimo ku haysan, ma fahantay?
Haye.
Ilaa hadda wuxuu ii sheegayaa xataa abwaannimadiisa laftarkeeda inaan fan ahaan kaga horreeyey, ma fahantay?
Yaa fanka soo saara? Soo abwaan kuma soo saaro, waryaa.
Haye.
Reis, waa aamus, aamus waryaa.
Fanku abwaannimo kuma haysto, waa fanku haysto.
War naga aamusni waa taga xuntay.
Fankuba xaggee ka yimaadaa? Soo abwaanka kama yimaado.
Waa dib u fadhiisan. Adeer, meesha baanu kaaga tegnaa, dib u fadhiiso waryaa.
Bilaa anshaxyow.
Dib u fadhiiso. Halkan heesaanu ku wada hadlayni, ma fahantay? Fiiri waryaa.
Haye.
La ilaaha.
2014 buu tirsanayaa, ma fahantay?
Haye.
2010-kii baan mishaari ahaa dowladeed oo fanaanan ahaa, ma fahantay?
Oma Anshaxo waxaan ku weydiinayaa.
Xaggee ku jirtaa ii sheeg marka
Horey baan uga hadlay, habeen walba lagu celcelin maayo, ma
Anshaxo waxaan ku weydiinayaa.
2014 baad leedahay, xaggee ku jirtaa?
fahantay? Midda kale, ninkan war naga dhegeyso, markaa kamana dhex geline.
Qamarow, qamarow, qamar, been lama rabo.
Na dhegeysaniyo.
2014-kii barnaamij ama heesaad leedahay xaggee ka daawadaa?
Dib u noq. Waa dib u noqaa ku yidhi niyo, waa la hayaa, dib u noqo.
Halkaanaan ku qorayaa isu Anshax 2014.
2004, dhegeysa horta, 14-kii miyaa tidhi?
Haa.
14 maxaa 14-kii way ka buuxaa, ma dhegeyso.
Waa kana de, waan qoray Anshax 2014-kii waa qoray.
Kan gacantiisa isku tooganaya. Haye.
Waa markii lagu qoray.
Maxaa ku soo baxay?
Waa markii lagu qoray Xidigaha Geeska. Aniguna koox baan lahaa. Sug, waa tane.
Waryaa Qamar.
Waa tane, sug.
Qamar.
Waxay la yidhaahdaa dhaqandhow.
Markayga noo daa, markaa kaama dhex galeen, naag iyo naag keenay.
Anugu hay caayi ma caayi, aflagaado ma jirto.
Adeer dee na dhegeyso, waanu ku dhegeysanay sida raggaan ku dhegeysanayna, hanaga daba jufuqlayne.
Aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto, kumana caayi.
Dee dhegeyso waayo, waan ku dhegeysanayey.
Isu daaya hadalka, hadalka isu daaya. Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya hadalka.
Okay.
Okay. Waa markaan Hargeysa imid waxaan markan ma garat. Okay, halkaas taariikh way qoranta soo maaha? Dee marka anu fanaan baan ahaa, adna dhaantoolaad ahayd soo maaha halkan? Marka waxaad soo bandhigaysa maxay ahayd?
Maya. Maya. Abwaan baa leeleeyahay.
Horta dhegeyso, waa ruu duuban yahay warkaaga horaa duuban waryaa.
Iyo anigu meel fudud meel ka fudud meel ka fudud
Abwaan baa leeleeyahay, koox
2017-kii baad fanka soo gashay.
meel ka fudud ma idin geeyaa.
baan leeyahay. Adigu meesha aad koox ku biiraysid koox baan leeyahay.
Meel ka fudud ma idin geeyaa. Waxaasoo dooda.
Waar wax kooxa maad lahayd ee maqal.
Dee waa tan iyada caddaynaysa.
Anu xidigaha geeskood garanayso oo adduunka gelgelay baan ka mid ahaa xilligan aad sheegayso ee carruurta urursanaysa adigu. Adeer i dhegeyso, si degan ii dhegeyso, ixtiraam ii dhegeyso. Anu hadal habeen walba kugu celcelin maayo 90 jeere. Waryaa, horey baan kugu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaa. Ina yaroon xushmad iyo ixtiraam iyo midtood iyo respecti garanayn baa tahay. Fan waan kaaga weynhe, respecti ii daba fadhiiso fanka horta. Waxaan ku ogolaanaya wax alla waxaad doonaysa markaas. Laakiin respecti adigoon ii hayn aniga seen hogaamiye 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 nala hor fadhiisanaysaa. Xabad heesaad le, xabadii YouTube way ka carartay. Iyadaaba iskaga tegtay. Maxaan kugu dhegaysanaa walaal? Maxaan kugu dhegaystaa dee? Dhandhe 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 baad nala hor cararaysaa. War waa isla yaaboo xisho inbaa wax lasku falaayo, qofka biniaadamka inbuu wax isku falaayo, inbuu xishoodaaye, sodog baa tahaye waa dhaa. War waxaan niyon meesha yaa noo keenay.
Ma dhammaysato?
Walaal, marka lagu qorayey
Ilaahay khayr ka dhig, haye.
ay ku soo bandhigayaan Xidigaha Geeska, anigu waxaan ahay nin koox leh, waxaan ahay abwaan wata Dhaqan Dhowr koox la yidhaahdo oo ka tirsan sagaal qof oo Kambaalo jooga.
Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
England Show baa markhaati ka ah, TV dhan baa laga soo daayey oo la yidhaahdo Kalsan TV. TV-yada Kalsan TV iyo inay waraystaan oo aniga iyo kooxdayda i waraystaan baa lacag lagu bixinayay marka adiga lagu soo bandhigayay oo suuqa saaxadda fanka lagu keenayay oo lalahaa Anshax baa la yidhahdaa wiilkan hala barta 2014kii. Marka sidee kuu ixtiraamaa anigoo abwaan la ileeyahay 2014kii oo iyo adigoo lagu soo bandhigayo subaxaas, sidee kuu ixtiraamaa?
Aniga England baaba isku kidnirtay ma la odhan karaa?
England baa hee, Qamarow.
Imaqal haddaba, waa yahay, imaqal. Anigu labada kun iyo tobankiiba heestii baan kuri, waryaa.
U yeera England Show. Dhegayso horta dee, ha hadlin markayga, ma kaa hadline, ha hadlin, hiidkayuusa ku gaarin.
Hadda warka dhan soo gabagabeeyey, maxaa marka waa in kusoo afjar?
Walaal, sidee kuu ixtiraamaa oo kuugu ixtiraamaa fan haddaad adigu 2014kii Xidigaha Geesku ku soo bandhigeen, aniguna aan xilligaas koox lahaa oo aan abwaan ahaa?
Waar 10kii baan heesayay baan kuri. Adan Xidigaha Geeska ku meeraysanin, Xidigaha Geeska hortood baan heesayay.
Tobankii aad ka heesaysay iskuulaadkaad ka heesaysay ciyaalka markii
No, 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 waryaa dhegayso.
baad ka heesaysay. Anaguma Bacaadweyn keligay baa fanaan ka ahaa.
Waryaa dhegayso. Anshax baan anshax baan yaa
Waar aniga madi dhegaysataan hal mar, waan daalay bas aan idiin dhegaysanaye.
Waa ku maqlaynaa, hadal.
Afxumaad meesha la soo fadhiya, dhaqan xume.
Hadal, waa ku maqlaaya.
Suug, 2010-kii heestuu qaadi jira halkan ma ka daari karaa? Anshaxaa anshax baa fiirinaya.
2010kii.
YouTube maan ESTV ESTV garaac cidda ka shaqayn jirtay.
Dood waa adag tahay caawa.
Okay.
Bal inoo bal heesta bay inoo
2010-kii soo muusa dhihin.
Haa, 2010kii.
Anshax laakiin waa legend fanaan. Allo hooyay ba'ayey Anshaxow, heestan miyaa 2010-ka qaadi jirtay? Sugbal dadka u daaree, markaasa kaaga sheegayaa waxa weeye.
Ilmaha yarkaa muxuu ahaa?
Cabdirasaaq Anshax, calool xumo indhaha iga sugdee, xaalka dejiya oo is
Calool
Waxaan rabaa inaan si yaro maad aragtay maalinba. Waxaan rabaa inaan maalinba qayb yar xalliye. Mar lama wada xallin kara, arrinkan waa dheer yahay kow.
Heesta 2015 bay ahayd, calool xumo 2015 bay ahayd.
9 sano ka hor bay ahayd.
Dee 9 sano ka hor matankii baa marka maxaa kaa khaldan?
2010-kii waan ku qoray.
Waryaa, aniga markhaati baa lagu hayaa, dhegeyso. Suldaan Seeraar soo fanaan weyn maaha. Xariir soo fanaan weyn maaha. Dhegeyso, may maqlaysaa? Xiis soo fanaanad weyn maaha.
Waa fanaaniin waaweyn. Haa.
Okay, fanaaniintaasan anagu haddaba iskula lahayn.
Dee waa waa isnaqaano, ismeel
Haddaan aniga chance aan idinku dhexdhexaadiyey siin weydaan, socdaal baaba idinku cod macaan saacadda laga bilaabo.
Mayana inaan anshax baan ahaa imaqal, iyaga hala keeno. Fiiri, dhegeyso waryaa.
Fanaan baan ahaa ma jirto. Goormaa Soomaali ku baratay?
Xilligaa Soomaali way taqaana, saaxiib.
Yaa ku yaqaanay? Soomaali waxay ku baratay adoo Xidigaha Geeska dhex taagan bay ku baratay.
Oo adiga dib u fadhiisanayo.
Hawlalo oo dadkoo dhan amoodeen.
17kii baad fanka soo gashay, dhegeyso. 17kii baad fanka soo gashay. De noocaagan oo kale aan u qaaday, dhegeyso.
Yaa kugu
Noocaagan de waa noocaagan. Waa miishida heestaniyo.
Aniga fiiri, Qaraxaygaan sheeganaya, qaraxaaga sheego.
Waa adoo kala dee.
2 daqiiqo qaraxaaga sheego, qaraxaaga.
17kii
Hadday aan inaan
Qamarow, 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 qamarow,
baad fanka soo gashay, dhegeyso.
Socdaal baa idinku cod macaan.
ma maqlaysaa? Qamarow, ninkaasi 3 daqiiqo, 5 daqiiqo qaraxiisa ha sheegto, wixiisoo dhan ha sheegto, waxaygo dhan baa sheeganaya, waa aamusaynaa, adiga kugu soo wareejinaynaa. Sheega waa libintaada.
Waraa dhegeyso.
Haye. Maya horta hudaan hudaan u dhiibaya mikrofoonka.
Joel iyadoo soo galay baa 17kii.
Iyadaa bal waxoogaa horta hawsha gelaysa waxoogaa.
17kii xilligaa soo gashay mataqaanaa waxaan ahaa.
Qamarow, qamarow, waxaan ku yidhi ninkaani qaraxiisa ha sheegto, libintiisa ha sheegto, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa sugaynaa.
Markay qayb gasho. Qaybta wixii dambena anaa gelaya.
Waa ka aamusay.
17kii yaad fanka soo gashay.
Haye, haye.
17kii waxaan ahaa mataqaanaa legend baan ahaa. Heesta iminka aad sidaysay baa caan ahayd. Mar waan kugu dawoobaa. Dejiyaa caan ahayd. Haddaan helay baa caan ahayd. Caloolxumaa caan ahayd. Ka ilbaxay baa caan ahayd. Maalmihii wacnaabaa caan ahayd. Dhegayso. Adna waxaad soo gashay 17kii, Ilaahay baan ku dhaashay, bal fiiri. Noocaagaas aniga ila hadlaya ka war, Ilaahay baan ku dhaashay. Waryaa anu fanka ninkii kusoo biiriye baan ahaa in la isku turjumo, la iska dhex arkay, cid walba iska dhex artay, ka dhagaha qaba iyo kaan dhagaha qaba labaduba inay fahmaan. Ninkii keenay baan ahay Soomaali u jilay. Maxaa Soomaali kusoo biirtaa? Dhande dande islama yaabsid, nin weyn matid.
Anshaxo, waxaad ii sheegtaa.
Sugdee Qamar, sug, ha dhammaystee.
War annaga
Qamar.
Hal mar, hal mar mee chance, hal erey un baan odhanayaa, hal erey waan ka baxaya.
May ha dhihin. Qamar ha dhammaysto.
Mee hal erey un siiya.
Maya, hadhow baan mar doonaya inuu iga dhex galo, waa lagu siinayaa, ha dhammaysto.
Waxaan weydiinayaa, adiga Farduusa Suge, 2010-kii heesaad qaadeen miyay jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Qamar dhexdhexaad ma tiid, Qamar dhexdhexaad ma tiid. Adiga iyo ayeeyday heblaaye heesa.
May, adna su'aashaa u dhigantaan kuu hayaa ee sugde.
Ha hadlo, ha hadlo Qamar, ha degdegin, Qamar, ha degdegin.
Musishinada Etoobiya live igu tumayey.
Hadda iiga soo idiin galaa.
Qamar, ha degdegin. Let him talk.
Haye, muud baan galay, muud baan galay, muud baan galay.
Hoy hoy, maanta ciddii joogta way joogtaa, soo maaha?
Haa.
Addis Ababa Sheraton baa live lagu tumayey, weliba musishinada Etoobiya live ku tumayey. Aniga Firdawsa Sugaana kaga qayb galnay. Haye, xilligan live ku heysay mataqaana waryaa ee intaasoo Etoobiya musician ay daba taagnaayeen waa 2010-kii. Koox baan lahaa, koox baan lahaa. War adar meeshan daanaga carruuraha iyaga daawada, ma fahanta? Mana rabna inaanu ku dhiiqaysane. Niyon isu soo hagaajin, nin weyn baa tee, dib iskugu noqo, aduu isu soo qiimee intaan cid kale ku qiimee.
Waayahay, markaygii weeye. Anigu fanka Soomaalida oo baaba'san oo muusigiisu dhulka yaallo waxaan ahay wiilka soo kordhiyey muusiga fanka Soomaalida in la casriyeeyo, dhanka kale loo qaado. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo challenge Soomaali Maxamed in challenge-ba la sameeyo u bilaabay baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed, mashriq iyo maqrib, Jabuuti, Canfar, cid walba Soomaali waxay sheegta sidaa inay hal mar isku wada tuurto, wiilkii challenge u bilaabay oo suurtageliyey waa kan ka hor fadhiya. Kow, ninka waxaan ahay iska daafane luuqadda uu ku hadla ee dhacdhacdaa hees kaaga dhigay oo adduunkao dhan laga dhageystay. Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen. Waxaan ahay singer iyo songwriter iyo rapper iyo abwaan iyo tiktoker iyo samafale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay barnaamijyo curiye iyo comedian isku dhex jira. Fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo may maqlaysaa waryaa? Huda, Huda, ma lay maqlaa?
Qamarow, hadalka maa soo gabagabaysaan marka waaye.
Huda, ma lay maqlaa?
Habaa lagu maqlaay, hadalka maa soo gabagabaysaan.
Dagaal baa raadinaysa, hor dagaalkaaga gal adiga. Dagaal baa ku hay, boorin baa ku hay, orod orod.
Yaa.
Hawlahaaga
Ilaahay ha idin kala qaboojiyo, dagaal ma ahane Qamarow.
Dhegayso inaadan hadalkayga dhamaystay maada ka dhexgelayna.
Haya. Omaara waa aamusaya, hayo taliyo.
Waxaan ahay ninka fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo liita mashriq iyo maqrib ka tuuray, fanka Soomaaliyeed challenge-ga u yeelay. Qabiilada aad ku heestaan ninka waxaan ahay idiin bilaabay, hadda aad ku heestaan ninka waxaan ahay suurto geliyey oo idiin bilaabay. Labo, ninka waxaan ahay luuqadda uu asagu ku hadlo ee dhacdhacda